Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn garaadka beelweynta Aadan Axmed Garaad, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Garaadka ayaa ka soo kici timay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Soo dhoweynta Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale ee kasoo qayb galeen kumanaan bulsho weynta Buuhoodle ah, kuwaasoo ay horkacayaan cuqaasha iyo waxgaradka, culimada, haldoorka, kooxda hidaha iyo dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada, iyadoo lagaga hortagay deegaanka Boqon oo 17 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga magaalada Buuhoodle. Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub ayaa loo gelbiyey magaalada Buuhoodle, iyadoo lagu soo wareejiyey shaaracyada wadooyinka halbowlaha ee magaalada Buuhoodle. Ugu dambeyntii, kumanaan shacabka gobolka Cayn ayuu kula hadlay Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale garoonka kubadda cagta ee
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan beelweynta meesha isugu timid ee Aadan Axmed Garaad. Waxaannu halkan maanta iyo Dhulbahanto oo dhan waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi oo horay aannu u shaacinnay 21-ka bisha 12aadna haddii Ilaahay idmo aannu ku caana shubi doonno. Garaad, kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay.
Garaadkayga waxaan leeyahay, garaad, soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dantaadii, waa diintaadii. Waxaan ku leeyahay, garaadkii lagu nasto ee lagu nagaado noqo, garaadkii nahanta ee loo hagaaga noqo, garaadkii lagu hirto ee lagu hiloobo noqo, garaadkii lagu dego ee loo duceeyo noqo. Diinta sharafkeeda iyo daacadnimada eeg, dantaad noo hayso weliga hanaga dayici. Agoontiyo ubadka iyo kii itaalka daran midkii soo ururiya ee noo arrimiya noqo. Ilaahay amarkiisa iyo aayadaha ku dhaqan idilba Soomaali weyn kay addeecdo noqo, islaamka oo dhammina ku wada igraamo noqo. Eheludiinow, Allah waayatiin ku sii.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta oo bishu tahay 13-kii bishii 12aad, waxaan maanta ku soo dhoweynay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn garaadka beelweynta Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Waxaannu leenahay, garaad, ku soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii aad ku dhalatay ee laguu doortay inaad u noqoto hoggaanka, taasoo lagugu caleema saari doono 21-ka bishan 12aad aynu ku jirno. Garaad, waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow baannu ku leenahay, kugu maallay, kugu maallay baannu leenahay. Garaad, kugu maallay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, garaad.
Laga jiidis lahayno u doono sharaf weyn baan u caleema lulaynayo, u caleema lulaynayo, cadceedaad arkaysaaniyo cirida u sugaynay ilaa Cayniyo Doollo garadkoodii cuslaayow. Soo dhowow, Cabdilaahi.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa isi soo bixiinnan, soo dhowayntan qiimaha iyo qaayaha leh ee aanan hore aanan dee weliga laygu soo dhowaynba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, aad iyo aad dhammaantiin, wiil yar iyo gabadh iyo hooyo iyo aabbo iyo nin waxgarada iyo cuqaal iyo maxaanku idhaahdaaye nin garbood kale iyo qof kasta oo dee ka qayb qaatay oo bulshada ka mid ah, hadday tahay ciidamada, maxaanku idhaahdaaye, aqoonyahanka, cid kasta aan ku soo koobay, cid kasta oo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad. In badan baa taagnaydeen bannaan. Waxaa laga yaabaa inaad xataa dee shalay iyo doraadba hawshan aad ku jirteen, hawlihii horena aan ogahayna ay idiin horreeyeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu qof kasta oo ka qayb qaatay in Ilaahay khayr ugu bedelo baan Ilaahay uga baryayaa. Dhammaantiinna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabadgelyo iyo xasiloonaan wada siiyo. Muraadkana Ilaahay wada qumiyo. Dee bannaanka in badan baa taagnaydeen, idinku hayn kari mayna intaa in ka badan. Aad baan aad iyo aad waan jooganaa oo haddii Alla idmo dee hadda waa isu nimi. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo in badan baynu ishor imaanaynaa, wada hadlaynaa.
Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.